Ma garanaysaa kelmadda macnaheeda markuu qofku kugu yidhaahdo "Xasbi Allah wanicma alwakiil"? Ilaahay baan kuu daayay, Ilaahay baa kaafiya, Ilaahay baan ku ixtisibay ama Ilaahay baan u deystay. Taas macnaheedu waxay tahay Ilaahay baa kafaarad qaaday. Taa waxaa igu samaysayna Ilaahay baan weydiisanaya inuu xaqayga iga kaa soo celiyo. Macnaheedu tahay maxay tahay, ma garanaysaa? Si fiican haddaa uga fakartid, macnaheedu waxaa weeye dacwaddu kaa qabay qofkaasi intuu ka qaaday maxkamadihii adduunka uu maxkamaddii Ilaahay geystay. Taasina waa mid aa ka baqatid oo aa ka naxdid, waayo adduunkana way kugu dhicisaa, aakhirana Ilaahay uu kaa jaraya oo way kugu dhicisaa. Qofkaasina xaqiisii uu helaya, siyun buu kaaga helaya, ama adduunkuu kaaga helayaa, ama aakhiruu kaaga helaya, ama labadaba uu kaaga helaya. Marka weligaa cidna ha dulminin, dulmiga iska ilaaliya. Dadka qaar wuxuu leeyahay, "Anigu waan jeclaan lahaa inaan Qur-aanka Ilaahay akhristo, laakiin fursad ma u hayo." Marmar isla feker, qofka indhaha la wuu jeclaan lahaa oo wuxuu leeyahay, "Allah, haddaan arki lahaa Qur-aanka Ilaahay waan akhrii kara lahaa, waan jeclaan lahaa inaan arko si uu u qoran yahay." Qofka dhagaha la'ana wuxuu kugu leeyahay, "Waan jeclaani lahaa inaan maqlo." Qofkaana hadli kareenna wuxuu odhan lahaa, "Waxaan jeclahay inaan Qur-aanka Ilaahay aan akhriyo." Innakiina dadka qaarna iyagoo caafimaad qaba oo xanuuno aana qabin baanay Qur-aankii Ilaahay aanay akhrisanayn. Marka haddaan nahay Muslim oo aan ognahay inuu xisaab naga dambeeyo, dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iska ilaaliya. Waxaa ugu weyna haddadan dadkeena innaka Soomaali ahaan nagu batay oo aad nagu batay waa dulmiga dadka masaakiinta la dulmo. Siyaasiyiintii wayna dhacayaan oo dalkii bay baabi'iyeen. Ganacsatadii cuntooyin baaba'day oo dhacday bay noo keenayaan, qaar ma lihin gebigooda, qaarna dawooyin baaba'ay bay noo keenayaan oo dadkii baa ku xanuustay. Dowladdiina cashuur xad dhaafay dadkii kusoo rogisaa oo wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku qoray ma ku xukumiso. Markaasoo kale, dadkaasoo kale, bal khayrka Ilaahay ka sugayaan muxuu yihi? Dadka u naxariista, dadka u naxariista si uu Ilaahay idku naxariisto. Aakhiradiinana ka fakara intaan adduunkiina aana ka fakarin.